Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulamada ay la qaateen wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, iyadoo ujeeddadu u ahayd sidii looga dhagaysan lahaa warbixinada la xiriira shaqooyinka ka socda hay-adahaasi iyo hiigsiga horusocod halka uu marayo. Guddigu waxay warbixinno ka dhageysteen wasiirada iyadoo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha wasaaradahaasi. Doctoresa Maryan Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa guddigu marka ay warbixinta siisay kadib waxay la hadashay warbaahinta qaranka, waxayna sharxaad ka bixisay waxyaabihii ay hordhigtay guddiga kheyraadka.
Iyo guddiyada baarlamaanku leeyahay in uu markaa kala sheekaysto wada shaqaynta iyo habka iyo caqabadaha jira iyo qaabkaan uga gudbi karno. Runtii wuxuu ahaa shir loo baahan yahay. Waa markayna ugu horreysa aan la kulanno ama la fadhiisano guddiga oo naga dalbaday inaan u nimaadno ugana waranno sida ay wasaaraddu u shaqayso. Waana runtii shirka si guula kusoo dhammaaday, warbixinno fiican aan kala qaadanay, waxaana ku ballannay inaan ballamo kale ama kulamo kale aan qabsanno si aan markaa isula jaan qaadno howlaha wasaaradda ay wado.
Dhanka kale, Senator Eliyas Cali Xasan, guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in waajibaadka guddiga uu yahay sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa wasaaradaha ay wada shaqayntu ka dhexayso.
Marka hore waxaan u mahad celinaa wasiiradda iyo tiimkeedii, wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaha dekedda Muqdisho iyo agaasimayaasha kale la socday, siday u soo ajiibeen u yeeritaanka aan u yeernay inaan isxog wareysano, inay naga aqbaleen ay noo yimaadeen. Runtii ujeedka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan marka hore horta, maadaama shaqa guddiga iyo wasaaraddu shaqo toosa ka dhexeyso, inaan marka hore la isbarto, kadibna la isxog wareysto waxyaalaha wasaaraddoodii u qabsoomay, hadday tahay dhanka sharciyadaha, howlaha wasaaradda iyo waxyaalaha la midka ah, inaan iska xog wareysano si marka aan u helno, maaragtay, annagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah, in sharciyadihii iyo shaqada aan leenahay oo wasaaradda ku xiran, maaragtay, wada shaqayntaas tooska ah ay u bilaabato.
Guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Maxamed Cabdulaahi Salaad ka dhageystay warbixinta wasaaraddaasi iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada ay howsha waday. Kulanka oo su'aalo lagu weydiiyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubnihii la socday ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadashay Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo xubin ka ah guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, waxayna sheegtay in wasaaradda ay guddigu sharxaad uga bixisay waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaana ka wada hadalnay howlaha baaxadda weyn ee u taalla iyo wada shaqeyn, sida u wada shaqeyn lahayn iyo waxa howlo ay nooga baahan aqalka sare ahaan guddiga kheyraadka kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintiina waa isla meel dhignay, waxaana ku ballanay wada shaqeyn wacan. Su-aalo badanna waan weydiinay, su-aalihiina waxay noogu jawaabeen in maaragtay ay howl fiican qabteen, waxna ay u dhiman yihiin, waxna ay qaban doonaan.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.